Shiikow, Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa gacnaha dhiiqa kuu gelin rabo. Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa dhiiqa gacnaha kuu gelin rabo, waana kuu geliye waayo.
Walaalayaal, waxaan ahay Asad Cusmaan Cabdullaahi. Waxaan hubaa in magacayga iyo waxqabadkayga dad deega reer Puntland aada iyo aad ay u yaqaanaan.
Guri gacal helay, guri ba'ay baan maqli jiray. Adduunka tanoo kale anigu ma filanayn, mana aaminsanayn inay jirto. Ilaa iyo hadda dad taagan dowladnimada ha la tirtiro inay jiraan ma aaminsani. Asad Cismaan Diyaano oo looga rajo qabo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha maanta ee dowladda Soomaaliya waa kuma? Waa Siciid Deni iyo Asad Diyaano, labadii madaxweyne oo madaxweynaha xaadirka hadda iyo madaxweynihii. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaa Midhi Bro. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahaddaasoo ah midaan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like qabandhacay naga kicinaysaa, meel dheerna wayna gaarsiinaysaa. Waayahay, waa barnaamijkeennii. Ahay ahay ahay, guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu soo qabtay dhag waxbaynu soo indhaindhaynaaye. Wuxuu soo qabtay barnaamij nin oday ah oo hadlaya, iyo waxaynu ka hadli doonaa Asad Diyaano. Asad Diyaano, ra'iisul wasaaraha soo socda sida la leeyahay. Dadka qaar meel bay u saareen, dadka qaarba meel baa la saarayaa, laakiin Allah garanaya ra'iisul wasaaraha soo socda. Laakiin Asad Diyaanona waa kuma? Waaya, halkan waxaan ku bilaabi doonaa marka hore bal ninkan odayga ah aynu dhegaysano wax yar.
Shiikow, Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa gacnaha dhiiqa kuu gelin rabo. Madaxweyne Xasan Shiikow, nimanaa dhiiqa gacnaha kuu gelin rabo, waana kuu geliye waayaan. Maxaa jira nimanka aan 5ta sano iyo 5ta bilood ka dhuumaynay ee najaajuusayay ee nisa nagu dalbaayay ee qalmaanta la soo siinayay kaamirada leh ee aan ka shiri weynay ee aan deegaankan maaragta arrimihiisa ka fuli weynay, beriga Madaxweyne Xasan Sheekh ayakoo ag dhooban aan arkaya. Waxaan rabaa qodobkaas bointi fiican.
Waayahay, ninkaa odayga ahay waxa uu ka hadlaayo inaad fahanteen baan u malaynayaa nimanka uu sheegayo.
Waxaan rabaa qodobkaas bointi fiican waaye. Waxaan rabaa madaxweynaha marka inaan u sheego in dhiiqo loo wado. Dhiiqada loo wadana maxay tahay? Nimanka isla soo masawiroon ku arkaaya hadda gurigiisa ku arkaaya, 90% waa kuwii aan ka dhuumanaynay oo tuugada ahay oo qaa'imiinta ahay oo u shaqaynaayeen rajiimka. Weliba shaqo kaliya ma ahayne, dadkooda cadaad iyo cadaadiska ku haayay ahaayeen.
Waayahay, ninkaa odayga ah hadalkiisa waa maqlaysaan. Idaacad baa waraysanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu wuxuu siinayaa talo. Isagaynu ku bilaabaynaaye, talada uu siinayo waxay tahay xukuumaddii, macnaha dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5ta sano iyo 5ta bilood u soo arriminaysay dowladda Soomaaliya, wuxuu taagan yahay dadkii la shaqeeyey qori faraar la isaga qabo, dhiiqayaan cagaha laguu gelin, kuwiibaa ku ag taagan, kuwiibaa kuu dhow, war ka leexo, war ka fagaare iyo ka carar. Hadalla noocaasa buu leeyahay.
Marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan iraaho, asaa dhihi jiray hebelow yaan lugaha dhiiqa laguu gelin. Madaxweynow, anna hadda waxaan ku leeyahay yaan dhiiqa gacnaha iyo wejiga laguu marinin. Busaneero waaye nimankan.
Subxaana Allahi casa wajalla. Kolba dad wuxuu ka wadaa waa dadkii uun dowladda ka tirsanaa oo ma garanaysaa siyaasadda ka dhex muuqday buu ka wadaa. Raggii baa gurigaaga yimi, kuwii marka boosaneero yaan saa lagu marmarin, saxare yaan lagu marmarin buu ila jeedaa.
Oo 5tii sano iyo 4tii bilood meeshaa aragta ku jireen, beriga inay agtaada soo saftaan xaaraan waaye. Madaxweynahaan rabaa taas inaan si qaasa ugala hadlo.
Horta mid baa jirta. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud horta waa nin ka mug iyo miisaan weyn sida dadka qaar ay u arkaan. Aniga fikirkayga wey, ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya, waa nin wejigiisa laga dheehdo mar kasta uu hadlayo farxad, hadallada afkiisa ka soo baxana.
Waa dadka wuxuu ku jiraa bini aadanka warka deeqsiin kara oo ku qancin kara hadal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin siyaasadiisu ay furfuran tahay oo dad la socod leh ama dad la dhaqan dadka la yidhaahdo, dad la dhaqanka dad kale wey. Haddii marka lagu arko kuwo Farmaajo la shaqayn jiray oo hadda la jooga iyo haddii aan lagu aragba, mar walba isagu waa nin furfuran. Taas beddelkeedana waa nin madax adag oo aan la leexin karin. Waaya, waxaan rabaa marka dadka sida odaygan oo kale hadda aan arkayno u fekeraya baan waxaan rabaa inaan mid idhaahdo. Suuroobi mayso in aynu sabankii Carta ka soo bilowno dowladda. Markaan la hadlayo weeye odaygan iyo dadka ku fikirka ah, markaan la hadlayo ninkaan odayga ah iyo dadka la fikirka ah markaan la hadlayo, su'aal ahaan ama caqliyan markaynu caqliga ka shaqaysiino, ma dhici kartaa in aynu ka soo bilowno xilligii Carta oo odayaashu 2000 isugu tageen shirkii Carta ee Jabuuti, intay isugu tageen magaalada Carta lagu soo dhisay dowladdii mudane madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo dhisay? Wuxuu markaas ka soo degay Muqdisho oo yimi isagoo oo aan askari hayn oo dowladda u shaqeeya, isagoo aan agaasime hayn, isagoon ra'iisul wasaare hayn, isaga oon hayn ma garanaysayey xafiis dowladeed. Macnaha madaxtooyada maanta hadda madaxtooyada Xasan Sheikh maanta lagu wareejinayaa guri nin leeyahay bay ahaydee, ma ogtay? Nin baa ka amar bixinayay. Waa madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Meel kasta oo dowladdu lahayd, ama xero ciidan ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, dad baa markaa iska deganaa. Ma waxaad aaminsan tahay adeer ama walaalayaal, ma waxaad aaminsan tihiin bartii oo kale in laga soo bilaabo? Xasan Sheikh ma waxaa la gelinayaa dagaal ah in uu la dagaalamo alifle, sarkaal, ma garanaysaa, agaasime ku-xigeen, agaasime waaxeed, ma garanaysaa, maxaan kuu sheegaa, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, wixii dowladdii Maxamed Farmaajo la shaqeeyey oo dhan daadi, oo kulligood waxaa ka soo bilowdaa meel eber ah. Ilaa ninkan wuxuu u yimi system dhisan. Systemkan dhisan uu u yimi isagaa ka tegey systemkan markii hore. System dhisan oo madaxtooyadii taallo, oo ciidamo jiraan, oo xafiisyo jiraan, oo agaasimayaal iyo meel kasta iyo dowladdii oo dhammi dhisan tahay buu keligii ka baxay. Farmaajaa yimi. Farmaajo meeshii buu ka sii ambaqaaday, bartan hadda ay taagan tahay buu keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa marka bartii inuu ka sii ambaqaado. Laakiin idinku ma waxaad aragtaan, ma waxaa aragtaan khaasatan odaygan oo kale iyo dadka la fikirka abaan la hadlayaa, ma waxaad aragtaan in uu kala tuuro kuwaa dagaal la galo, mid walba halkan ay mucaaradad horle kaga bilaabato? Ninkani wuu soo arkay, wuu soo waayo arkay. 4 sano iyo siyaado buu dalka Soomaaliya soo hogaaminayey. Maantana Ilaahay fursad labaad buu u siiyey. Wuxuu noqday madaxweynihii saxda ahaa oo dowladaha caalamku aqoonsan yihiin oo aan ku meelgaar ahayn oo koowaad oo ay Soomaaliya yeelato burburkii kadib. Mar labaadna wuxuu Ilaahay nasiib u siiyey madaxweynihii mar labaad ku guulaystay, haddana isla madaxweynihii ka guulaystay dib uga guulaystay. Waa fursado qaali ah oo soo maray. Waxaan leeyahay dadku sidaydoo kale noqda. Qof ha jeclaysanina, qof doon ha noqonina, ee qarandoon noqda. Qofka iyo qabiilka iyo shakhsiyadda waa inay kaaga qiimo badan tahay, qaranku waa inay kaaga qiimo badan tahay. Qofka caqligiisu saliimka yahay oo Soomaaliga asaasaa la rabaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynuu ahaa loo arko oo beesha caalamku ay uga markhaanti kacday madaxweyne aan ahayn musuq maasuq, madaxweyne dhisay askartii iyo ma garanaysaa ciidamadii Soomaaliya dhisay baa beesha caalamka ugu hambalyaysay, oo wax qarsoomi kara aan ahayn. Beesha caalamka ugu hambalyaysay, wax innaga iyo hadalladeenna ma aha, beesha caalamka waxay ugu hambalyaysay weeye. Marka wuu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaan buuq lagu furin.
Shalay haddaad mucaarad ahayd, haddana tan mucaaradad ha ka bilaabin, halkan ha ka bilaabin, bartan iyaysan kula noqon. Ninkani dowlad buu u yimi, dowladdii buu sii ambaqaadayaa, bartaasuu ka sii wadi doonaa. Ciddii mudan in xilka laga qaado oo la bedelo oo loo arko dee inay ma garanaysaa ay wax wado, adeer dee taas waa cunid oo taas waa iska caadi dee, sidii fikirkiisa ah weeye. Laakiin oo dee waa siduu ku shaqeeyo nidaamku, siduu u shaqeeyo weeye. Laakiin wada qallib oo kuwaa ku ag taagan oo halkaasay ka muuqdeen, alalalala, kaas halkaasuu taagna, wax jira maaha. Taas waxaan leeyahay ninkaa odayga iyo dadka la fikirka ah, waxaan leeyahay ka daaya, ka daaya. Anigu uma arko xukuumaddii hore iyo macnaha dowladdii hore la dirirkeedu ma arkay, waxaan u arkaa mucaaradad bilow. Mucaaradnimadu yaysan meel kale noqon. Waxaan usoo noqonaynaa, waxaa la leeyahay aad waxaa loogu badinaya Xasan Sheikh wuxuu ka diiday baa la yidhi ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ayuu wuxuu ka diiday inuu ra'iisul wasaare ka dhigo, wuxuuna ka diiday qof uu wato. Waxaa la yidhi Deni buu ka diiday inuu ciduu wato keensado. Ninka la yidhahdo, waxaan ka wadaa Axmed Madoobe. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif labadaba genafku ka laaday, waa diiday baa la yidhi. Waa sida wararka hoose aanu ku helayno oo dhinaca madaxtooyada ka soo baxaya. Waa diiday baa la yidhi. Awal baan laga rajo qabin Farmaajo qof agaarkiisa ka socda inuu keeno, markii horena lagama rajo qabino. De niman isku mowqif iyo isku siyaasad ah ma aha ee siyaasaddii ninkii hadduu ku shaqaynayo de isagu dayn lahaa. Farmaajo aragtidiisii meel uun hadday ka soo gasho hadda isagii buuba dayn lahaayoo ma dhaliileen, laakiin ra'yigiisii buu wataa Madaxweyne Xasan Sheikh, kiisuuna ku horumaraya. Waayahay, waxa aad loo leeyahay Asad Cismaan Cabdulaahi ama Asad Diyaano ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo wadaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta soo socda. Asad Diyaano waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, ciidan ah, wax badan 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 oo aad u badanna ka qabtay Puntland, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimo, aan ilaahdaga guddoomiyaha xisbiga Mideeye oo maanta aqlabiyad ka ah Puntland. Waa nin dhallinyaro ah oo ay in badan oo ka midihii taabacsan yihiin, waana aad waxa loogula yaabay, la yaab waxay u noqotay madaxweyne xilka jooga oo maanta xisbiga Kaah la yidhaahdo ee Puntland ayuu deegaamadii laga codeeyey kaga batay oo kaga guulaystay, macnaha xataa degmooyinka wuxuu kaga guulaystay guddoomiyihii degmada iyo uu kaga guulaystay. Waa wax aad loola yaabo, waa nin shacbiyad badan wata. Marka bal Asad Diyaanaan wax yar ka fiirinaynaa. Waa kan Asad Diyaano, waa kuma?
Walaalayaal, waxaan ahay Asad Cusmaan Cabdulaahi. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid ah maqalkayga inay hayaan oo ay ka badiyaan muuqayga. Waxaan u hayay dowladdeenna iyo shacabkeenna shaqo ciidanimo oo aada muhiim u ahayd oo ku soo beegantay sanooyin iyo xilliyo adkaa. Waxaan hubaa in magacayga iyo waxqabadkayga dad deega reer Puntland aada iyo aad ay u yaqaanaan. Waxaad ogtihiin waqtiga intiisa badan inaan ku hobanaa oo adeega dowladda iyo waxuqabadka bulshada. Waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii fursadda u helay inay dhib iyo dheefa la qaybsadaan dadkooda aan meelna uga bixin waddanka gudihiisa. Waana hibo Rabbi ii hibeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin aan soo gabagabeeyey dhowr iyo toban sano ka shaqaynta amniga shacabkeena oo keliya. Maanta waxaan u taaganahay amnigii siyaasaddii wadajirkooda inaan ka shaqeeyo. Sidoo kale maanta waxaan u taaganahay annagoo wada jirna inaan soo celinno Puntlandtii weyneed oo ay noo aasaaseen hoggaankii sharafta lahaa ee ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ee hormuud ku ahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo kan siyaasadda. Intii dhimatay Allah u naxariistee.
Inta noolna Allaha dhowro. Tii aan Puntland uga faa'iideyn lahaa khibraddeeda amni, tan hogaamineed iyo tan xogogaalnimo.
Waxaan aaminsanahay in uu mudan yahay Asad Diyaano inuu ra'iisul wasaare noqon karo, sababta oo ah waa nin amniga xirfad dheer u leh, waana nin hoggaaminta aad iyo aad ugu macaan, waana nin dhallinyaro ah oo fahmi kara kuwii hore iyo jiilka maanta taaganba. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay haddii Asad Diyaano uu keeno wax badan in ay ka wada qaban doonaan si khilaaf la'aan ah dowladda Soomaaliya. Waa sida anigu aan aaminsanahay, dad badan oo Soomaaliyeedna waa sida ay aaminsan yihiin. Asad Diyaano muu ahayn nin ka qayb qaatay dagaal sida maalinkii dhowey dagaalkii Boosaaso oo kale, isagu kuma jirin, laakiin jenaraal kale oo ciidamada haysta baa jiray oo walaalkiis ah kana weyn isaga, sida aan rajaynayo. Ninkaas ayuu ahaa, aanna u malaynaya magaciisu inuu ahaa Jenaraal Maxamuud. Waa yahay, intaa haddaan uga gudbo, waxaan leeyahay Asad Diyaano waa nin mudan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed in laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna weliba waxaan kula talinayaa ninkaas si dhow diiradda u saar. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.